Kulan looga hadlayey sida bulshada looga wacyigelin karo ka hortaga cudurka indhaha ku dhaca oo ay ka qayb galeen dhaqaatiir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ololaha asbuuca ka wacyigelinta cudurka indhaha ku dhaca ee glaucoma loo yaqaano, oo qaybka toddobaadka caalamiga ee loogu talagalay in bulshada caalamka lagu baraarujiyo dhibaatada cudurkan oo nooc ka mida uu ku badan yahay dadka Afrikaanka ah, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qabtay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada hay-adda Horn African Save Vision oo fadhigeedu yahay Soomaaliya. Doctor Axmed Maxamed Cali oo loo yaqaano Doctor Xalaal, oo ah guddoomiyaha hay-adda Horn African Save Vision, oo ka hadlay kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Muqdisho iyo xubno ka socday iskuulka indhoolayaasha Alnuur, ayaa sheegay in ololahan toddobaadka socday uu qaybo badan ka koobnaa.
Cudurkan glaucoma oo aan maanta mid ka mid a facaaliyaadka hay-addan u fadhino, isbuucan hay-addan Horn African Save Vision waxay ka waday ololo guud ahaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a isbitaallada ayay hay-addu free ka dhigtay oo si lacag la'aana dadka lagu baarayey. Barnaamijyo badanoo hay-addu ay ka sii daysay mawaaqicdeeda ayaa jiro. Barnaamijyo kale oo hay-addu ay ka qayb gashay oo TV-yada ka baxa ayaa jiro. Maantana waxaan u fadhinaa in ardada jaamacadaha Muqdisho aan u dhiibno fariinta la xiriirta cudurkan halista ah ee dhibaatada baan ku haya dalkeenna.
Muxuu yahay cudurka glaucoma? Maxaase lagu garan karaa? Dawo ma leeyahay? Waxaa su-aalahaasi ka jawaabaya Doctor Axmed Maxamed Cali oo loo yaqaano Doctor Xalaal.
Kow, in wakhti hore la ogaado. Labo, in si saxa loo daweeyo. Saddex, qofka qaba inuu dhakhtarkiisa ku xirnaado oo si dhow loola socdo. Qodobka afaraad oo kahortagane ayagoo dhan baa ka turjumaya oo ah wacyiga bulshada inuu kor ahaado. Wacyi ma jirin, mid kastaba fahan uu haysta. Kan koowaad wuxuu haysta fahan ah indhahan haddii dhacana lagu fiiqi doonaa. Waa fahan khaldan. Xaqiiqatanna riwaayad kaliya ma ahan, isbitaallada yowmiyan aan u aragnaa kiisas noocaas.
Maamulaha iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo qudhiisa qof arigiisa la tegay cudurkan ayaa sheegay in kulamada wacyigelinta cudurkan ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee dalka lagu qabto, muhiimna ay u yihiin dadka Soomaaliyeed.
Cudurkan idinkaa aqoontii ah inaad ku darsataan xisaabta ummadda Soomaaliyeed, in la wacyigeliyo, in cudurrada dilaaga ah ee mataqaanaa ummadda si gaara u dhibaataynaysa inaad mas-uul iska saartaan oo aad toosh ku shidaan, si fiican loo daraaseeyo, ummadda la wacyigeliyo, si akademiga ummadda wax loogu sheego. Waxaan rabaa waajibkaa inaad qaataan. Idinkaa waxaad ku bahudeen maanta waxbarasho.
Tirakoobyadii u dambeeyey caalamka laga sameeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in cudurkan in ka badan 4 milyan oo ruux uu aragga tiray, ayadoona ay xusid mudan tahay sida dadka aqoonta u leh cudurkan glaucoma ay sheegeen in qofka qaba uusan si sahla ku ogaan karin cudurkan ilaa uu baaho. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.